Maamulka dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa maanta kulan la qaatay shaqaale weynaha ka howlgala dekedda magaalada Berbera. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loo bilaabi lahaa wejigii labaad ee barxadda lagu soo kordhinayo dekedda Berbera, looguna talagalay in la dhigo konteenarada qaada badeecadaha kala duwan. Haddaba kulankaasi ayaa maanta ka dhacay barxadda maalintii dhoweyd uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka dekedda Berbera, shaqaalaha dekedda Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn kulankaasi daah furay kana warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxor.
Maanta shirkan halkan aan ku qabanay ee aanu shaqaalaweynaha wuxuu yahayba qaybta uu yahayba aan halkan ugu yeernay, waxaanu isugu ku yeernay kow in hawshii hore imika aad dul taagan tihiin ee konteynerada agtiina aad ku aragtaan ee shaqadeeda imika muddada 3 bilood aanu ku shaqaysanaynay, hawshii weyneeda ay ka qabateen in aanu idinkaga mahadnaqno. Waxaanu idinka baahanahay inaad sukaa barbar taagtaan, waxaanu idinka baahanahay inaad nala shaqaysaan, waxaanu idinka baahanahay in aa xooggiina iyo maskaxdiina kaga qayb gashaan. Waxaanu ku talagelaynaa haddii aan la yidhaaho sanadku intaanu kala bargaarin hawsha wejiga labaad inay naga dhammaato. Gacantaan ku haynaa iminka diyaargarowgeeda waan ku jirnaa, shaqadu way socotaa. Maalinta ay gaadho in shaqaalaweyna ka qayb galo, waxaanu iska codsanaynaa nin walba inuu diyaar ahaado.
Waxaanu siin doonaa shahaado sharaf iyo bilado waaxuhu sidii ay u kala shaqeeyeen. Sida la og yahay, waxaa dekeddan iminka aynu dul taagannahay gacanta ku haysay ama wadda farsamadeeda waaxda farsamada, oo aan odhan karo waxay qaateen qaybta koowaad. Waxaa ku xigay operation-ka oo u kala baxayay ama shan meelood afar meelood u gelayay shaqada. Operation-ka aan ku noqdo, waxaa aad uga muuqday oo shaqadoodii iyo wax ka badan qabtay labada geelle ee A iyo B. Xafiiska operation-ka shaqaalihiisa iyo sarfadoorinka, geeljiidka iyo hoosgalayaasha. Waayahay, waxaa ku xiga oo qaybta saddexaad gelaya security-ga dekedda oo muujiyey xilkasnimo weyn.
Geesta kalena waxaa soo dhoweeyey waxqabadka dekedda Berbera ay ku tallaabsatay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi.
Marka hore waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maarayaha dekedda oo hawsha soo qabanqaabiyey. Horumarka baaxadda leh ee degmada oo dhan ka socda. Dekeddu haddii ay phase-kii labaad imika inoo bilaabayso oo ay shaqaalaha ugu badan ay ka howlgalaan, waxaan jeclay inaan fahansiiyo hal qodob shaqaalaha dekedda ka shaqeeya. Marka ugu horeysa, waxaan aad qabanaysaa waa sadaqa jirkaaga ka go'day. Marka hore maaha midaad Cali Xorxor weji kaga doonayso, ma aha mid madax ka sarreysa aad weji kaga doonayso, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waa kuugu naxariisanaya maalintaad u baahan tahay.
Inta dakhliga dekedda iyo inta xooggooda la qoro oo la yidhaaho $50,000 shaqaalaha dekedda qabto, lacag taas way baaqatay. Markaa shaqaaluhu niyadday ku dhigayaan. Waxaan leeyahay shaqaalaha dekeddana hala muujiyo qaybtooda oo hala yidhaho intaasi lacag bay noo baajiyeen. Wasaaradda maaliyadduna intii ay ballan qaaday ay tiri waan ku darayaa qaybta dambe ha soo diyaariso. Markaa waxaan leeyahay waxaynu gaaraynaa horumar. Dekedda dhisideedu iyo waddada Ceerigaabo waa heer qaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.